Tin dambe ayaa iga daadatay, lagaama maqli doono haddii aad marsato alaabtan. 7 beri keliyata ayaan kuu qabanayaa. Tintaada way kuu bixinaysaa, balweyn ayay ka dhigaysaa. Tin iswadato oon daadasho dambe lahayn, agool lahayn ayay kaaga dhigaysaa. Waa wax yaroo simple ah ama herbal ah, jikadaada aad ka helaysid. Wax yaroo fududna waa ka sameeyey, raqiis ah, waana tintaada way kuu bixinaysaa. Labaduba way ku anfacaysaa. Waa saliid iyo cilaan aan inaba caadi ahayn. Alaabtan waa wax yaroo iska easy ah, soo tijaabiya, ha fududaysanina. Wax tintiin idin bixinayo waayo oo hubaal ah, ma garateen? Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, idin qanciyo, like hala dhaafina, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhamaadka. Digsi ayaan soo qaatay, waxaan kusoo daadiyay xulbad waaye. Sidoo kale xabad suuda ayaa inta ku haystaa waxyar. Waxaan kaloo kusoo darsanaa curry leaves, suuqa qudaarta ayaa laga helaa, waana raqiis. Sidoo kale waxaa ka maqneen caleenta shaaxa, muhiim waaye. Kadib biyo koob ayaan kusoo shubay. Hal mar waxaa rabaa inay ii buraan. Markay buraan waa soo miireynaa. Cilaanka ayaan rabnaa inaan ku qasno. Cilaanka qiyaasi ugu filan ayaa inta kusoo shubtay. Cilaanka iska caadiga aha waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday alaabtii aan soo miirnay, waa caleentii wixii isku jirjireen. Marka dabool ayaa saareysaa adiga 30 daqiiqo camal. Markuu yaalo waxaa kusoo darsanaysa dacaarta biyaheeda aan soo xoqna waay. Okay, dacaarta caadiga ah aa soo xoqeysaa intaa kala jartid, sidaasay noqonaysaa. Xabad ukunna waa kusoo daray, maadan arkin. Marka waa kaasaa xabad ukun iyo dacaarta aan soo xoqay waaye. Waxaan kaloon kusoo darsan doonaa yogurt plain ah ama caano garoor. Haddii aa heleysid waa kusoo darsanaysaa, ha ku badinin, laakiin wax yar oo nafaqo badan leh waaye, tintaadana balweyn ka dhigayso muddo yar gudaheeda. Gabdho, ha yaraysanina. Waa wax yaroo iska raqiis ah, laakiin waxtarkooda uu sareeyo waaye. Marka timaha haddii ay khafiif ka noqdeen xagga iyo dhanka maskaxda, fooda hore, tinta meesha hore khafiif ka noqotaa. Haddii khafiif ka noqotay, alaabtan waxaan ku dhahay isku ogow, isbuucii labo mar waa inaa marsataa. Sidoo kale afar kuus ayaa ka dhigaysaa. Tintaada waxay ku joogaysaa 40 daqiiqo. Kadib waa biyo caadiya uga dhaqaysaa. Kabacdi shaambaha ku dhaqin. Waa maalin shaambo la-aan ha ahaado tinta, ha ka dhaqin cilaanka, waa inuu jismiga ka galaa, ma garata? Sidoo kale saliidii tinta bixinaysa, balweyn ka dhigaysa ayaa idinkaga faa'iideynaya. Waa wax yaroo simple aan ka sameeyey, ka faa'iidaysta insha Allah.
Haddaba waxaa meesha ku haya arkaysin waa saddex xaba baamiye iyo dhagiyaro ayaa meesha ku haya. Qorfo ma ahayaa, heelna ma aha, dhagiyaro waaye. Si fiican u maqal. Dhagiyaraha soo qaadaysaa, waxaa dhexgelinaysaa baamiyaha ayaa dhexgelinaysaa. Alaabtan 3 beri oo keliya ayaa tijaabinaysaa, natiijadana waa heli doontaa. Tintaadan aflaaq dambe iskuma arki doontid, mana gogo'i doonto. Waxaa ku dhahay saliidan waa saliid asal ah. Magaalkana waxaa ku leeyahay saliidan bahal kasoo gadan. Haddii aad sidaan oo bis aa samaysatid, saliidda ku isticmaali lahaydna intaasoo dhigaya ha ka hor dhicin ayaa ku dha fiidiyogan. Waxa aa usoo yareeyay aa arkaysiin baamiyaha wax kale ma ahan. Aniga mar walba ayaa samaystaa, wayna iga dhamaatay. Mar walbana waxaa jeclahay inaa kisyar aa samaysto. Haddaba waa arkaysaa, maasha Allah tabaarakallah, hoosha way socotaa. Waxaa hubaa inuu fiidiyogan ama wax saan loo sameynayo uu kugu cusub yahay. Haddaba hala yaabin ee soo tijaabi ayaa ku dhahay. Haddii aad soo heshid baamiye, sas ayaa usoo dhexgelinaysaa, ee ma ku shiilaysa, soo sasi dabka iskulama ridaysid. Saa aniga sameynaya ayaa sameynaysaa. Haddii aa rabtid timada dheer oo qurux badan oo kaaliska arag oo aad ku faantid oo dambe xitaa aadan daboolin quruxdeeda ee geesahan kasoo baxda, haddii aa rabtid. Gabdho badan ayaa arkayay ka cawanayo afka hore ama bidaar sheeganaya ayaa arkayay. Haddaba gabari waxaa ku leeyahay tinta waxa saas ka dhigaya wax kale maaha, biyahan faraha badan aad ku dhaqaysid iyo saliid madaxii oo saliid aad marin weysa ama aad dhibsanaysa ama ka cajistay. Gabdho, cajiska iska daaya haddii aa rabtiin timo qurux badan. Haddaba rafaad ayaa wax lagu helaa. Quruxda waxay ka imaadaa dadaalkaaga ayay ka imaadaa. Aniga ma dadaalaya tinteeda, bil ka hor ayaan shaleynaya ama galaamaya, kadib bil kale kadib aa haddana dhaqaaya, tinteeda way gurantaa. Af Soomaali maa waxaas. Tinta waxaa lagaa rabaa isbuuciba inaa hal mar aa shaleysid, aad tidacdid ayaa la rabaa. Dhaqitaankana waa inay ku noqotaa labada isbuucba hal mar waa inaa dhaqdaa, isbuuc walba ma dhaqaysid. Haddaba aniga saa sameeyey oo timaheyga sida hadda arkaysa inay ku dheeraadeen waa sidaas. Ee tintaada waxaa ku leeyahay 7 biri kadib waa inaa adiga tidcataa. Saaluunna ha geynin ayaa ku leeyahay. Tinta waxa eber ka siiye waa saaluunka ee timaha ay fooneynayaan waaye. Ka ilaali ayaa ku dhahaya. Gacantaada ku shaleyso kuna fooneyso gurigaaga adigoo joogo. Tintaada naag ha u dhiibin, timaha ayaa lagaa cayuumin hadday dhadheer yihiin.
Qarso ayaa ku leeyahay tintaada haddii aa rabtid timo qurux badan oo bidaar galaynin, oo haddii aa rabtid inaad ku xaragootid sida aniga sameynayo samey ayaa ku dhahay. Hadda waa arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabteena saas ay haddaba saas ayay kusoo baxday. Markaan waxaa soo qaadanaynaa digsigeeni ayaa soo qaadanaynaa. Kadib waxaa kusoo shubaynaa saliideeni asalka aheyd CBC. Waa saliidda tinteeda aad iyo aad u dhadheereysa waaye. Aad iyo aad ayaa saliidaas mar walba ugu mahad celiyaa, waana soo gataa saa adinka hore in kugu soo gudbiya aragteen. Saliidda CBC ayaa kusoo dareysaa tintaada inay qurux badnaato hadaa rabtid. Kadib saddexda xaba baamiyaheena ahaa ayaa dabka soo saaranay, maasha Allah. Haddana waxaa waaye saddexda xaba ayaa soo saareynaa. Kadib waxyaalo badan ayaa gadaal lagu soo dareynaa. Arka, dabkana waxaa la rabaa inaad ku haysid waxyar, ku dhawaad 10 daqiiqo ayaad xisaabsanaysaa dabka markaa ku haynaysid. Hadda waa ujeedaa, dabka ayaa ku hayaa. Waxaa la rabaa inay kastoo shiilanto. Kadib aa gadaal uga soo daraa waxyaalaha muhiimka ahaa oo ugu talgalay inaan kusoo daro, oo adigana aad faa-iideysatid, aad kusoo darsatid aan doonayaa. Hadda waa arkeysaa, gacanta kama qaadin, saas ee tee waa gagadinayaa. Waxaa rabaa labada dhinacba inay ka gasho. Hadda waxaa arkeysa inaan kusoo daraya waxay ahayd xabsoode ahayd. Haddana waxaa kusoo darayaa waxyar oo xulbo ayaa kusoo daraya. Xabsoodada iyo xulbada waa inay isla ekaadaan. Kadib waxaa kusoo dareysaa basal ayaa kusoo dareysaa. Basashana maadaama waxaaga dee wax yar yihiin, qiyaasa ku ahaata iyadana. Saas darteed aniga waxayga waxyar waayey, haddana qiyaas ayay ii yihiin. Adigana waxaaga haddii ay badan yihiin, wax badan ha kuu noqdaan, adiga lee fahmaya qiyaasto. Haddaba ujeedaa, aniga intaas ayaa isku dhexgelinaya. Waa inay alaabtan kalarka ka bedelantaa oo noqotaa alaab oo madow ah. Madow zaa-idna lama rabo, waaba arki doontaa, lagaagama sheekeynayo, indhahaada ku orag ayaa ku leeyahay. Dabkana 10 daqiiq saa kuu sheega waa inaa ku haysaa. Dabkana waa inaa u gaabisaa, muu dheereyneysid, waa inaa u gaabisaa si ay isku dhex gasho. Laakiin haddaa u dheereysid, wixii si fiican ma noqonaya. Hadda markaa xilligaa kasoo dejinayna ayaa la gaaray. Waxaa soo qaadanay baastamir miyaa la dhahaa geedkan shaxmiirka ah. Kadib waa kusoo shubeynaa. Waa inaa miirtaa, kuma daynay sidaas, waa miireysaa, sababtoo maanta dhan ayay dabka saarneed. Waxay noqotay alaabtii kalarkaas ayay kusoo baxday, madow ayay noqotay. Ayagii dhan waa isku dhex kareen, si fiican iskugu huureen. Dabkana u gaabiyey. Adigana sidaas ayaa sameynaysa. Saliid waxay noqotay asal ah oon laga sheekeyni karin, carafna way leedahay, wax uraaya ma jirto. Habeenkii aa saliiddaa marsanaysa, caagaa ku shubanaysa, habeenkii oo keliya ayaa marsanaysa si ay maalin fuul ay kugu noqoto. Tintaadana maskaxda ayaa ka buuxinaysaa si ay u baxdo, oo meelaha timaha badanaa ay khafiifka noqdaan waa maskaxda. Marka waxaa ku leeyahay ka buuxi.
Haddii yaa la yareysan alaabtaas, siday taha loo isticmaalo, timihiinana balweynay noqonayaan, timo badan, qurux badan iswato. Yaa qalanjo soo tijaabiyaan kuleeyahay alaabtaas. Muuqaalkana like garay, noo share garay. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.